Doorashada xageed ka qabanay? Ceelasha biyaha ahayd waxa oo Shabaab ay baarayeen. Wariyihii saas yidhahda waa la xiraa, wariyihii yidhaahdo ceelasha biyaha lagu baaray waa la xiraa, sawiradiiyaana la soo saaraya weliba. War yaa Ilaahay yaqaan, war Shabaab inaas joogo shaka kuma jiro. Dalkan Shabaab waa joogaa, ciidankeena malaa'ig lama dagaalamo hoyaan. Wiilasha runta ka sheegaayo oo wax midkaynayo oo wariyaasha ana yaa la xiri, dadkana qalbiga yaan laga dilin, Soomaalidana isku duubkeeda ha laga shaqeeyo. Madaxweynuhu waxaa lii sheegay maanta inuu Etoobiya aadayo,
Turkiga.
Turkina uu sii aadayo. Anigu ma hubo, laakiin oo barkee gurigeyga hadda aad iigu timaadayana aan joogay, war uma hayo, laakiin sida aan maqlay oo dad ay ii sheegeen inuu Etoobiya aadayo oo ciidan weydiisanaha la sheego waayo. War wiilka Soomaaliga nin ka geesisan lama keenayo. Etoobiya 40,000 iyadoo ahay soo gashay waddankan, waxba iyadoo ka qaban waysay ka baxday, ayadaa codsatay jidka in loo furo xataa. War Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq subxaanahu watacaala. Nin walaalkay ah tahay, waa ku nasteexayna. Dalkan midnimo ayaa looga gudbi karaa dhibaatada jirta. Wiilkaada yaree meesha aada geysatay maalin walba markii ummadda Soomaaliyeed waxaad la qabsato markii la yiraahdaba doc falluuraayo oo siyaasiyiinta iyo buuq inaas abuuro u rabo. Guddi ma aha sharci haddii la sameynaya hadda hindi sharciya haddii aan samaynaynaaye, golaha shacabka ee golaha aqalka sare ha noola keenaba, meel han isku helan keenaan. Marka madaxweyne, arrintan oo dhan waxaa sal u ah madaxweynaha. Haddii uu madaxweynaha rabin, waxaa ma nuucan qaskaa ma soconayo. Madaxweynaha wax qasaayeen in dhahnana annaga sharaf dhacay noo tahay. Madaxweynow, maskaxdaada dib ugu noqo. Dalkan dagaalow ku jiraa, kaligaa ma socon kartid, kaligaa ma guuri kartid. Dalkan dagaalka inaan is wada garab taagnaan rabnaa, inaan nabadiidka iska qabanaan rabnaa, in shacabka Soomaaliyeed oo isku dhinac u jeestaan ay rabaa. Dadka diidan oo siyaasiyiinta ah, intaasoo milyan oo shacab ah qalbigooda asla jira. Madaxweynihii kaligiisaa iska ordaay. Talada in lala lahaadaan rabnaa, inaan muxuu ahay wixii aragtay iyo vision aan leenahay aan ku kordhinaan rabnaa. Madaxweynaha annaga iska dhaafe, wasiiradiisii oo la tashanay kaligiis. War madaxweynehu, kelmadda ah haye eedda aniga sax maaha. Wasiiradaada aawo? Adiga unbaa diyaarad sii saaran, waa soo duulay, waa sii duulay, ul dhirir badanaad wadata. Aniga waxaa maka baqaa marka dambe, madaxweynaha raallina iga aada walaalkay, inuu ushaas inta isu hilmaamo isagoo dibidaha wareegayo tuuto gashan oo ushii wata la arko. War madaxweyne, dadkaaga habboonaa jira, adiga xafiiska u fadhiiso, siyaasadda u deji. Wasiirada oo maalintii oo dhanna xafiis oo mukayfla ku jiro, casirka markii la gaarana Aljasiira fadhi ku darirka soo imaanaya, u dir dagaalka. Nin walbaba shaqada uu leeyahay ha qabsado. Hadda oo dagaal dalkeena uu ka socdo, oo madaxweynihii tuutayga ugu jiro, oo ul dhir badan oo wato, oo garka ku baxay, oo aada u jeeda madaxweynuhu inuu meeshii ugu dambeysay, rafadkii ugu dambeysay uu ku jiro, aada u jeedid, hal qof oo wax yar basaa wasiirada ka jooga, inta kale cimray wada jiraan.
Ra-iisul wasaarihii me?
Ra-iisul wasaare yaa arkay? Ma arkay. Maalin dhaweyto qolo Maleesiya kasoo qolan jibisa, habeen hore miyaa, ma aqaan.
Xalay.
Xali maya ow la afuray. Habeen kasii horeysa kow Suudaan kasoo qolan jibiya isla afuray. Baarto baart dagaalka shidanaaba shidan, dagaalkan iyo adduunyadanba kuma jiro. Wasiirada sidoo kale, mid cimri iska aada, mid gurigiisa iska jiifo, mid muxuu ahaa alyahdig. Halkaasay taagantay. Madaxweynihii kaligiis iyo taliyihii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka lugta unbaa furumahaas ku caddaa.
Iyo dabcan dad kaloo mas-uuliyiina oo Ganacsada Liibaan Shuluq uu ka mid yahay.
Liibaan Shuluq dagaal Walaalkay waaye, ma rabo aniga hadda adaa i weydiiyey.
Taliyihii ciidanka.
Liibaan Shuluq dagaal muxuu ka gelaa? Ii sheeg. Waa ganacsado, dagaal lagama ganacsado. Markuu askariga arkaya ninkan oo ku caan baxay inuu nin jaadka loo xiray, ganacsade ah, lacag leey ah, oo inas yahay, askariga markuu arko qalbajabaa ku dhacaya. Maba ahaynba in la geeyo meesha. You can believe, adiga adoo askari oo tuuto qabo haddaad aragtid nin taajir ah oo aanan askarina ahayn, shacabna ahayn, oo weliba taajirnimadiisa waa dhowdahay, jaadka u xiran 100,000, 200, 300,000 oo kuna bishii yoonkii soo gashay lagu lee, haddii aad agtaada ka dagaalamayo, adigana ilmahaagi waxay cunaan ay haysan. You can believe madaxweynihii la rabay qaldaadkaas inas yidhaa waa lagu qaldanya, joojiye, dastuurka ilaaliya, xorriyata qowlka ilaaliya, oo kursigan quruxda badan leh inaas ku fadhiista la rabay, tuutaa ugu jiro, ul asaga ka dheeraas wataa, bustooladu waa ugu jirtaa, asagaa lafihiisa khatar ugalahay. Fiir, waxaan arkay oo aan fiirsaday ugu yaraan 1000 dhalinyaro ah, ciidamaha waxaa safan ilaa 150 meeyo dabajeexa safka hore ku jiro. Madaxweynihii qaranka oo qof ka horeeya asna jir
Baa hortaagan.
Aa hortaagan. Shabaab isiiga dhex jure oo hal xaboo liisha ka soo ridi oo madaxweynaha dilyahay xataa, wallaahi anaa isku naxay, anaa isku naxay.
Soo geesinimo Ma ahan.
Waa geesi. Waa geesi, waa geesi.
Madaxweynuhu dadkiisa soo ma tusayo in dagaalka dhab uu ka yahay oo nimankaas lala dagaalo, garabna ay ku siiyaan.
Laakiin madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud ay wax gaareen.
Soo taas lama rabin inaad ku garab istaagtaan madaxweynihi halistaas.
Fiir, Madaxweynuhu, madaxweynihii ay wax gaareen, qarankii ay wax gaareen waay.
Halistaas inaad ku garab istaagtaan iyo geesinimada. Xildhibaan, suud baa kuugu jira, tay baa kuugu jira, meel qabow baa fadhidaa, madaxweynihiina waad og tahay, waxaad leedahay askar buu hortaagan.
Hadda horta marka ugu horeyso- Waa sax. Waa sax. Hal shay aan kuu sheega.
Dhaliilna waa ujeedinaysaa.
Madaxweynuhu horta marka ugu horeyso in la garab istaaga ma ogolyahay. Wasiirkii asaga uu samaystay, wasiirkii koowaad ahay, xil uma ogolo in shaqada uu qabto. Haddii iska gaabiyeen waad ka gaabaysaa, fuck off ma dhawohoyo. Marka waxaa daliilku waa madaxweynuhu in la garab istaagaba inuu rabay, inuusan fahansaneen inuu yahay asaga maanta socda astaantii qaranka. Haddii garaafo ay gaadha Soomaaliya, garaafadaas gaadha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.